Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi hogaaminaya oo safar ugu maqnaay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha intuu joogay magaalada Jabuuti wuxuu ka qayb galay kulan laga furayey kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti, isagoo si qoto dheer uga hadlay xiriirka walaaltinimo iyo waxwadaqabsiga ka dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan kaashiga labada baarlamaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, labada shacab iyo labada dowladood iyo baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheer, kaasoo laga dheexan karo sida ay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ay dhib iyo dheefba u wadaageen. Labada baarlamaan waxaa si gaara uga dhexeeya iskaashi iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo weli u baahan in kor liis loo sii qaado, loona baahan yahay inay isweydaarsadaan khibradaha dhanka xeerdejinta, dhaqanka iyo waayo aragnimada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Sahal Cable, Muqdisho.